Marka haabo.
Marka waxaa rabaa inaa aad dadka la wadaago ama aa u sheego. Horta waxaa jira dad badan oo fikrad fiican leh, maasha Allah, dad Ha, maasha Allah, dad nala soo xiriiraa jiraan.
oo nagu xiran.
Dadkaasna waxay fikir nagu darsadeen in la sameeyo barnaamij live ah oo lagu tabarucayo dadka masaakiinta ah.
Si fiican.
Annaga ahaan marka waxaa garoorsanay in barnaamijkaas aan ka dhigno live, bacdul anfur aan soo gelino. Qof walba qofkii raba inuu ka qayb qaato sama ku anfur, qofkii raba inuu ka qayb qaato wuu kasoo qayb qaadan karaa. Nambarka annagaa idin shaashada idin soo saari doono. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan daafaha dunida. Waxaad naga daawanaysaan channelka Lii Live Media. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan maanta idinkugu talagalnay inaan idinkugu hambalyeeno dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Aniga weliba saaxiibkay Lii Life iyo dhammaan team Lii Life Media iyo guddoomiyahooda, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kusoo dhawo Lii Life.
Oo ku dhawaay saaxiibkayga. Ciilo.
Maxaa leedahay dadka ku xiran channelkan dhalashada bisha barakeysan awgeed?
Dhammaan waxaa leeyahay dadka ku xiran channelka Lii Life Media, waa mahadsantihiin. Waxaan igu hambalyanaa bishii barkeysaneed ee Ramadaanul Kariim. Aan dhahaa asxaabteeda dhammaan inta ila socotay maanta ujeediin codkayga sida hore maahan, ilan bil Ramadaana la galay. Wixii hore waa laga tooba keenay, inkastoo wixii hore kaftan iska ahaayeen, laakiin waxaan dhahaa dhammaan intaan i jecel wax jafowaa ma jiro. Waa bil barkeysan, waa inaan ka faa'iidaysanaa inta wax aan soo galnay. Ilaahay anaga aqbalo soonkeena. Dhammaan waxaan soo hambalyana ummadda muslimiinka, ummadda muslimka oo meel walba joogaan, dunidu meel walba ay ku joogtiin. Waxaan dhahaa Ramadaanul Kariim iyo Soomaali weyn gaar ahaan iyo muslim oo dhan. Marka waxaan dhahaa dhammaan inta hadda YouTube leeda ee isku dhedhegan oo wax jafaan kule, waxaan dhihi lahaa inta YouTube leeyahay iska dhaafaano. Bil Ramadaana lagu jiraa, shibaa la iska dhaho, wixii kheyr ku jiro aa soo baxaa. Haddii maanta dhan wax lala jafo ma fiicna, ilaan bil Ramadaan waaye. Anigoo wax jafay haddaa waa iska dhaafay, waxaan iskaga dhaaf bishii Ramadaan la imaaday. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno barnaamijyada oo dadka walaalahaaga afur ah. Waxaana sii rabaa dadka kale oo Yurub jiraan, qof walba oo jecel inuu sadaqo baxsado.
Kii dalka jooga iyo kii dibadda jooga.
Haa, Qof walba oo jecel inuu sadaqo baxsado, walaalkiisa muslimkaa wax siiyo, waxaan dhihi lahay ninkii jecel lambarka shaashadaha ku qoran anagala soo xiriiro. Hadda waxaa haynaa gabar oo iyadana soo dhiibatay lacag inay rabto dadka walaaleed ee muslimiinta inay afurso.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi lahaa gabadhaas iyadan aad iyo aad umahadsantaha, abaayo.
Khayr Allah kaa siiyo ayaan ku leenahay. Sida aad jeceshahay Allah ku yeelo. Runtii wax aada u qiimo badan waaye.
Si fiican.
Markii aad laba ajir isku hesho, qofkii soonnaa ajirkii aad anfurisay iyo kaagii markii aad isku hesho, waa wax aada u qiimo badan waaye runtii.
Si fiican.
Dadka jecel inay sadaqada baxsadaan, waxaa jira dad walaalihiin oo tabaaleysan, aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. Dadkaasoo kale waxay mudan yihiin in la garab galo, la garab istaago, ugu yaraan wixii lagu tari karo lagu taro. 5 maalmood, 4 maalmood, 2 maalmood, bisha, nin walba si uu awoodo, si uu dad u anfuri karo, inuu micnaha nagala qayb qaato barnaamijkaasaa wadnaa ka annaga ahaan.
Beentaa maaha.
Saa muuqaaladeen hor ku daawateenba, wixii tabarucaad ahna nambarkaasa ugu soo diri kartaan ama aad nagala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadli lahaa oo dhalashada bisha barakeysan. Runtii aniga waxaa dhihi lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed hambalyo marka hore dhalashada bishan barakeysan ee Ramadaan. Marka xigto waxaa loo baahan yahay inay ka duwanaato bilihii hore.
Haa, been maaha.
Aa ka deganaatid, aa micnaha ka cibaado badnaatid. Inkastoo cibaadada mar walba ay waajib tahay, bishaana waa bil si gaara Ilaahay uu tilmaamay.
Si fiican.
Waxaan fari lahaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ma idinkugu wacdinayo, dad badan oo iga cilmi badan wax iga fahansan oo runtii in wax loo sheego ka dhanaa channelka ku xiran.
Aa jiro. Si fiican.
Waa mahadsantiina idin leeyahay, balse inta karaankeyga ah waxaan idinkula dardaarmayaa in bishaan sida loogu talagalay Ilaahay, horta annaga aan ku dadaalno, Ilaahayna uu nagu waafajiyo. Kow, waxaa loo baahan yahay wax walba xumaana Ilaahay uu kaa reebo inaad ka hartid.
Been maaha, si fiican.
Taasaa nala faray. Tan xigto waxa waaye xitaa kaftanka faraha badan in la yaraado oo wax maalayacni aan ka
Isqabqabsigii hore iyo wixii hore dhan inay iska yaraadaan.
YouTube leyda isku wada dhegdhegan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa caalamka meel walba ay joogaan, haddii ay jirto YouTube ley isku dhegan ama xifaaltan gooni uu ka dhexeeyo amaba kaftan uu ka dhexeeyo, Waxaa idinkula dardaarmi lahaa bisha barakeysan awgeed Haa, in arrintaas biyo qabow ku shubtaan, la kala gaabiyo, sababtoo ah maanta dhan aad soonaato.
Si fiican. Iska sabr hal bil leedhe. Ka faa'iidaysta.
Oo qof walaalka ah oo kula joogo ama kaa maqan aad xagato, wax ma tarayso, soonkaaga waxyeeleynay. Waxaa ila gudboon oo ila fiican in la sameeyo tanasul bisha barakeysan awgeeda, lagu kala gaabsado, arrinta la dejiyo, kadib waxaa doontiin isku qabsado. Markaas intuu afka xiraya, laakiin shaydaanka yaaba la xiray. Idinka shaydaan ha isku naqanina. Wax maanta dhan haddii hadal lees dhadhaafsado oo hadal lees sheeshe, laazim xumaan waa imaanay.
Been maa taas.
Xumaantii imaataa la dhahaa. Marka YouTube leyda ani waxaa dhihi lahaa hala gaabiyo arrintaas, dib ha loo dhigo, biyo qabow ha lagu shubo. Inkastoo ay fiican tahay in dadka kaftankaas lagu maaweeliyo oo lagu madadaaliyo, laakiin bishaan
Maahan bil ka kaftan maahan.
Haa, waxay mudan tahay in kheyrka lagu xuso, in dadka walaalaha ay waxay kheyr ugu yaraan haddii aad dhahdo "Ramadaan kariim", kheyraa ku jiro oo aad ugu hambaliyeysay.
Bil weyn waaye. Subaxda markaas soo kacdo kale, "Ramadaan kariim, see tahay walaalkii?"
Aad iyo aad. Waxaa kaloo fiican in bishaan maxabada ay aada u badato oo lees marxabeeyo. Qofka walaalka ama kaa hor imaado, "Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim", marka aad dhahdo qofka
Haa, qalbiga isku furtiin, haa.
Xumaantana waa yaraanee. Ilaahay horta waxaa ka baryaynaa in xumaantan faraha badan adduunka iyo meel walba ku faafsan Ilaahay inuu naga yareeyo. Waan ku duceysanaynaa bisha Ramadaanka awgeeda. Waxaan leenahay wixii xumaana iyo wixii shar Ilaahu naga qabo, inta muslimiinta ah Ilaahu ka qabo, inta Soomaaliya Ilaahu ka qabo, inta si khaasa channelka ugu xiran Ilaahu ka qabo ayaan
Haa, inta channelkeena kusii xiran.
Haa, lilaafow markaaga waaye, maxaa dhihi lahayd?
Okay, ana markii waxaan dhihi lahaa horta maadaama ay tahay bil Ramadaan ah, dadka hore waxay noogu barteen waxyaalo badan, laakiin hadda haa, madadaalo badan ay noogu barteen. Hadda bil Ramadaanaa la galay, wixii hore kaftankii, baashaalkii, qosolkii, ilan qosolka badan naftirkiisa dambi le waayo, qosolkaas badan haa, waxaasoo dhexgalaya. Marka wixii oo dhan hadda bishii Ramadaan waa joojinay. Hadda waxaaba sii rabaa markii afurka ka bacdi oo dhammaado oo kaleeto, markii lasoo afuro oo kale, qof walba markaas naftiisa way fiican tahay, xoogo woona haystaa.
Iska soo buuxisaan barnaamij aan idinku madadaalin.
Haa, barnaamij aan igu madadaalin insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nu gaarsiiyo. Marka waxaan sii dhihi lahaa dadka channelka kusii xiran oo mar walba commentiga soo dhiibto, khaasatan waxaan ka hadlaa dadka commentiga xun ka hadlaan. Waxaan dhihi lahay maanta bil barkeysan aan ku jirnaa, mala joogo xilligii laga hadli lahaa kan saan waay, kan saan waay. Dad waxaa jira markay soo afuraan.
Commentiyada akhrisaa ma Aad iyo aad.
Haa, commentiyada si fiican waa arkaa. Dad badanaa jiraan, haa.
Commentiyadiina waa la soconaa.
Dad si fiican oo la socdaa.
Inta wanaagsan waynu xisaabsan yihiin, waa ognahay, maasha Allah. Inta xunna waxaa Ilaahay uu baryaa iyagana. Horta wax xun ma jiro, laakiin dad oo yacni marar qaar si si kale wax u fikiraa jiro.
Aanu Ilaahay Qof walba dooqoo leeyahay macnaha.
Dadkaas waxaa rajaynaynaa in sida wanaagsan Ilaahay oo wax u tuso.
Teeda kalena waxaaba rabaa bishaan inaan ka faa'iidaysto. Waxaa sii rabaa dadka xumaanta ay qabaan oo kaleeto inay si kii cafiyaan. Waa bil Ramadaan ah, inay iska kii iloobaan. Dad badanaa jiraan oo dad taageero jireen.
Cafisay.
Ana waa cafiyaa, kulli waa cafiya. Wax aan qof aan wax u qabo ma lahan.
Aad iyo aad.
Qof bini aadam maanta waxa uma qabi, caloosheeda nadiifay u tahay. Marka waxaa sii rabaa dad commentiyadoo kaleeto oo dad aan tahay, dad ay taageeraan kale, markii wax ka dhaco kale way jafi jireen, way iga xanaaqi jireen. Maanta waxaan dhihi lahaa karaali noqda, iska kii cafiya, waa bil Ramadaan ah. Yaa kulli waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, soonfurka hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhammaan inta channelkeena ku xiran, inta channelkeena dhib u aragta, macnaha u dhibsadeen waxyaalaha la jafaayo kaleeto, waxyaalaha ku dhegan, dhammaan isa cafiya, karaali noqda, waa bil barkeysan. Waxaas waxay ahaayeen madadaalo la ahayd.
Kaftan.
Ha, iyo kaftan yaan loo bixin aan dhihi lahaa. Marka ciilo marka abo.
Marka waxaa rabaa inaa aad dadka la wadaago ama aa u sheego. Horta waxaa jira dad badan oo fikrad fiican leh, maasha Allah, dad Ha, maasha Allah, dad nala soo xiriiraa jiraan.
Oo nagu xiran.
Dadkaasna waxay fikir nagu darsadeen in la sameeyo barnaamij live ah oo lagu tabarucayo dadka masaakiinta ah.
Si fiican.
Annaga ahaan marka waxaa garoorsanay in barnaamijkaas aan ka dhigno live, bacdul anfur aan soo gelino. Qof walba qofkii raba inuu ka qayb qaato sama ku anfur, qofkii raba inuu ka qayb qaato wuu kasoo qayb qaadan karaa. Nambarka annagaa idin shaashada idin soo saari doono, WhatsAppka kala socon doontaan hadduu Ilaahay raado, insha Allah aad nagala soo xiriiri kartaan. Qofkii raba inuu barnaamij gaara nala wadaago inuu soo wacaya. Qofkii rabo inuu macnaha qof tabaruco, sadaqada yaraan ma gasho, weynaan ma gasho. Qofkii rabo inuu qof wax ku tabaruco, welcome, gacmo furnaa ku leenahay. Waa idin soo dhaweyn doonaa. Barnaamijkaas idinka idinkugu talagalnay wuxuu noqon doonaa barnaamij live ah. Waxaa isku dayi doonaa isla maalinta koowaad ee Ramadaankaba inaan bilaabno.
Insha Allah.
Bacdul anfur hadduu Ilaahay raado.
Haa, saas nagula socda.
Haa, oo aad idinka nagala qayb qaadataan.
Kullama idinka jiritaankiina uu jiro, annagana jirnaa. Intaa idinka jirtiin, annaga jirnaa. La-aantiinana wax noo suuroobaya iyo wax noo socon lahaa intaba ma jirto. Waxaan horta aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo, aan dhaho madaxaa noo saarantihiin dhammaan dadka jecel annaga horumarkeena, fikradaha nala wadaago. Runtii qofka markuu fikir kula wadaago iyo markuu ka aamuso Waxba kugu darsanin, way kala duwan tahay.
Waa qof muhiim ah. Isku mid maaha.
Wallahi qofka fikirka kugu darsado, ani ahaan, kacilo ahaan, qofka fikir igu darsado waxaa ka aaminsanahay
qof inuu agtaada qof weyn ka yahay.
Aad iyo aad uuna ka yahay. Lii Live Media mar walba waad ka tirsantihiin. Haddii ay tahay Lii Live Media, haddii laba qof uu yahay, qofka labaad idinka waaye.
Sax waay.
Qofka kalena annaga waaye, anagoo isku duuban. Lii Live Media mar walba waxa uu u taagan yahay xaqabtiraha baahida bulshada, ha ahaato madadaalo, ha ahaato waxqabad, wax walba oo aan awoodno. Runtii dhiirigeliyaal aad iyo aad u wanaagsan aad noo tihiin. Waa mahadsantihiin meel walba oo aad joogtiin daafaha caalamka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Lilaaf, soo koob barnaamijka gabagabadiisa.
Okay, ugu dambeyn waxaan dhihi lahay sidaad saaxiibkayga Ciilo nigu sheegay, waa barnaamijka live-ka eh aan qaban doono bacdil afur kadib. Waxaan leeyahay marka saas nagula socda, daawashadana badiya, idinkana waa xaggeena go-aanka haa, si live aa nagula soo xiriiri kartiin.
Haddii aad jeceshahay inaad su-aal na weydiisid, haddii aad jeceshahay inaa micnaha fikir annaga inaa fikir annaga aan kaa qaadano oo kusoo dhaweynaynaa.
Haa, ana weydiisid,
Waxaan rajeyn doonaa in dadka sida xun u fikiraya ama hadallada aan munaasabka ahayn ku hadlaya micnaha ay joojin doonaan ama yareyn doonaan hadduu Ilaah raado, insha Allah.
Insha Allah.
Annagana idin burnayn, waxaan idin leenahay welcome. Waxaan jecelnahay micnaha wixii munaasib ah inaad meeshaas noogu soo bandhigtaan hadduu Ilaah raado, insha Allah. Because life waaye, dad badanaa ku daawanayo, waxaana lagu jiraa bisha barakeysan. Muhiimadda barnaamijka loo qabanayana ma ahan maalayacni in layska hadlo, waa in dad loogu tabaruco.
Ma iska hadal maahan.
Haa, waa mahadsantahay Lii Life.
Ugu dambeyn Haa, ugu dambeyn waxaan leenahay taageerayaasheena meel walbay joogaan, Ramadaanul kariim aan idina mar kale, idinkana waa inoo xaggeena kulanto dambe oo kulan Haa, kulan kale.
Soo gabagabaynaynaa. Kariim.